Waayeelka, waxgaradka, haweenka iyo weliba sidoo kale madax dhaqameedka ku dhaqan degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxay maanta isugu soo baxeen sidii ay taageero laxaadle ugu muujin lahaayeen badhasaabkii hore ee gobolka Hawd, Mudane Ibraahim Cali Xasan, oo dhowaan shaaciyey inuu gebyahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda madaxweyne Silaanyo, islamarkaasna u qaabilsanaa guddoomiyaha gobolka Hawd. Dadweynahani waxay sheegeen inay u bogeen hanaanka waxqabad iyo weliba sidoo kale siyaasadda qaangaadhay ee guddoomiye Ibraahim uu muddada sannadaha ka badan ku hagayey guud ahaanba gobolka Hawd. Waxay haweenku sheegeen inuu la maray dhibaato badan iyo weliba siduu uu samata bixin lahaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Hawd wakhtiyadii abaarihii iyo duruufihii kakanaa ee gobolkaasi soo wajahay. Dadweynahani waxay madaxweyne Siilaanyo ka codsadeen inuu u diro codsi guddoomiye Ibraahim, islamarkaasina mar labaad lagu soo celiyo gobolkii Hawd. Waa sida hadalka ay u dhigeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Badho saabka yaga la yidhi wuu iscasilay, ma doonayno inuu iscasilo, ha noo soo noqdo, isagaana taakuleeyey, Ilaahay idamkiisa isagaa waxna siiyey, intii u horraysay isagaa noo qabtay, annagoo waxaanu geliyo, waxaanu huwaniyo, waxaanu goglano midna haysan buuna siiyey.
Saabkii ee gobolkan Hawd oo aanu maqalay ama idaacadaha ama miidiya waanu ka dhegaysannay wuu iscasilay. Ujeeddadeedu ay tahay inaannu arrintaa ka hadalno. Anigoo ku hadlaaya magaca odayaasha gobolka Hawd, waxaannu leenahay badha saabkayaga aanu jecelahay, waxaannu leenahay casilaadda kaamaannu aqbalin.
Ka xunnahay barasaabka iyaga iscasilay, waxaannu leenahay barasaab soo noqo, waananu ka xunnahay.
Salaan ka bacdi, anoo ku hadlaya magaca afka odayaasha gobolka Hawd, dhammaan dhallinyarada iyo odayaalba waxay xaafadda u daafuran tahay annagoo maqalnay inuu iscasilay barasaabka gobolka Hawd, taasoo aan ka xumaannay, aad iyo aad naga murugoonnay. Waxaannu jecelahay waxqabadkiisii annagoo horu aragnay, imakanaa doonayna inaanaan annagu jeclayn yeelahayna casilaadda barasaabka iska casilay oo jecel waxqabadkiisii. Waxaannu aad iyo aad uga codsanaa dowladda ilaa wasaaradda arrimaha gudaha in arrintaa annagu aanaan yeeli doonin oo barta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhallinyarta, odayaasha, dumarka, haweenka aad bay mahadsan yihiin maadaamay ka soo xaadireen xafladdan ay ku sagootinayno Barasaab Ibraahim Xaaji Xasan Cali. Horta waxaan halkan ka sheegayaa Barasaab Ibraahim Xaaji Xasan oo ahaa barasaabkii ugu muddada badnaa gobolka Hawd joogay, kuna suntanaa waxqabad iyo horumar. Wuxuu isku xasilay arrin xasaasiya oo maxay ahayday uu ka tabanayo xukuumadda oo maxay ahayday labada gobol ee gobolka ka dhashay uu ka soo jeediyo gobolkan uu maamulayay ka gaabisay waxqabad badan oo maxay ahayday u bandhigay xukuumadda. Waxaanu leenahay Ibraahim Xaaji Xasan, haddaanu nahay dhallinyarada iyo haldoorka gobolka Hawd, halku ku biiro iyo halku maro hankiisa siyaasadeed ayaanu ku taageersannahay.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Hawd, waxaanu taageersannahay guddoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan oo ah runtii shakhsi ku suntan waxqabad iyo horumar.
Iscasilaada guddoomiyaha inkastoo laga soo dhoweeyey deegaanada gobolka Saraar, haddana dadweynaha ku dhaqan gobolka Hawd, gaar ahaana magaalada Balligubadle iyo deegaanada hoostaga, waxay si aad ugu boholyoobeen waxqabad ay sheegeen inay ku diirsadeen oo ay ka heleen guddoomiye Ibraahim, islamarkaasina uu noqday guddoomiyihii horreeyey ee gobolkaasi gaadhsiiye horumar ballaadhan. Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, xafiiska warqabadka ee magaalada Hargeysa.